Kaba meel baad i taabataye, hadman ku taabayaa. Meel baad ka taabataye, meel baad ka taabataye, hadmuu ku taabayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qurbe. Barnaamijka Qurbe ee toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa waayaha qurbe joogta iyo fanaaniinta. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo khadka telefoonka ee magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden aan kula xiriiray fanaanka Xasan Bile Dhimbil Xasan Wado, oo isagu ka mida fanaaniinta qurbe joogta ah. Wuxuuna iiga warramayaa qurbaha iyo fanaaniinta kala duwan ee ka yimaada Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa Soomaalida ee haddii ay ka yimaadaan Soomaaliya ama Jabuuti ama wadamada kale ee dariska, sida halkan qurbaha ay ugu dhaqan yihiin. Fanaan Xasan Bile Dhimbil, bal kusoo dhawo ugu horreyntii barnaamijka Qurbe. Weli qurba joog barnaamijkeed ma lagugu waraystay?
Waan dhowahay Saar, waan dhowahay. Waa markii ugu horreysay qurba joog aan maqlaba barnaamij lagu sameeyey. Aad baana ugu mahadsantihiin, waana loo baahnaa barnaamijkan inaad samaysaan, wakti badanna waan sugaynay. Aad baad umahadsantihiin.
Waa garta, waa gartay. Waxaan kaa rabaa markaad fasirayso ama aad dad gudihii jooga waddanka aad u sheegayso qof fanaana oo jooga qurbaha, maxaad ku macnayn lahayd?
Wallahi fanaanka waddankiisa wax u dhaama ma leh, sababtoo ah halkan imkaaniyaadkii iyo fankii midna ma yaallo. Wax fan laydhaha meeshan uu ka shaqeeyaa ma jirto. Laakiin wadankii marka la joogo waxaad helaysay dhammaan organistayaashii iyo raggii musiciankii oo dhan, oo waxaan helaynay meelo badan oo laisugu yimaado oo fankiinu ka socdo.
Haye.
Oo waxaan dhigi jirnay riwaayado, waxaana soo saari jirnay heeso. Halkan miyaa dabkii aba kaa dhacaya? Wax fan laydhaha oo meeshan jiraa ma jirto. Haddaad hees soo saartid waxay kugu qaadanaysaa waqti, sababtoo ah hawlahaagii qurbaha ayaaba aada u fara badan. Hadday iskool noqoto, hadday maxaydaan xaggii familiga noqoto, hadday ballamo noqoto, hadday wax kasta noqoto, waxa waktigii baaba yaraadayba. Marka si aad hees u diyaarisidna way adkaanaysaa.
Waa gartay. Inkastoo dad badani hadda ay dhahaan qurba joog fara badan ayaa fanaaniin u wada weecday oo heesihii abwaankii sameynayay, kii kale garaacaya, kii ku luuqeynaya, kii laxanka lahaa, dhammaantoodba waxaa laga yaabaa in laba qof oo is ag fadhidaba ay kusoo aruurto. Wixii qalab fara badan la isdaba ordi jiray waa yaraadeen. Haddo fanka hadduu casri ku yahay qurba joogta.
De horta dhanka laga eego imika dee qaybta technolojiyadda casriga ah, hal organ bay isku soo ururtay, waa sidaa sheegaysid, oo waxaa ka baxay raggii professionka ahaa, gitaarka, safoga, kii sologii, wixii tumay oo dhan baa ka baxay, baagamuuday kuwaasi noqdeen. Oo cid alle cid wax u cid wax u tumaysa cid u garaacayaan midna ma jirto, wixiiba organ baa wada tumaya, oo waxayba noqotay in guri hoostii aad ku garaacatid wixii oo dhan ba.
Waa garta. Waa gartay.
Ayayba hadda noqotay.
Xasanow, haddii aan u dhaadhaco barnaamijka ee dulucda aan kuu soo wacay oo ah hees ka mid a heesahaaga oo aad ii soo jiidatay, qurba joogtana aad uga hadlaysan adiga iyo fanaanada kale reer Jabuutiye Mako, ee dibad iyo qurbe doorkan ku maqnaa nolol diiqada iyo mooye hee.
Ilaahuna garmari maarada heestaas.
Haye.
Riwaayad baanu ku dhigaynay 2006-dii baan filayaa. Waxaan matelaynay dad qurbe ku noolaa.
Waa garta.
Kadibna waxaanu ku noqonay wadankii, shaqaan ka helay. Waxaa idhi markaan ma noqonayaan ku weli gabadhii.
Haye.
Meeshaas meelaan u socdo Maaha.
maaha.
Markaasay leedahay aniguna waan noqonayaa bay leedahay. Waxay leedahay iyadu meel
Meelaan danta qoys laysla garanoo.
Meelaan danta isla garano.
Dalaaq furusa iyo dacwad.
Dacwad lagu jiro dooni maayo.
Waa gartay. Noloshaasi markaad halkan timid ood aragtay qurbaha, ma kuu muuqatay in sidaasi qoysas badan ay isu haystaan?
Wallahi bilahi waad arkaysaaba iminka, waaba wax run ah markaad eegtid nolol diiqada daal mooye. Daalka lagu sheegayo waxa weeye waa hawshii oo kugu badatay, balaayadii xaggana lagaaga yeeraya, wixii oo dhan ba. Markaas daal uun mooye malaha waa saahsanayaan sida moogta.
Aad iyo aad.
Ilahu gari malaha.
Allow iiga qaandaa ayaad ku jirtaa hadda.
Waxaa dibadiyo qurbe doorkan ku maqnaa nolol diiqadiyo daalun mooye, daara dhaxal iyo dhaqan.
duunya kama
Dibadiyo qurbe doorkan ku maqnaa nolol diiqadiyo daalun mooye, daara dhaxal iyo duunya kama dhaqan.
Kan ku maqnaa nolol diiqadiyo daalun mooye, daara dhaxal duunya kama dhaqan. Dibu noqoshana dooni maayo, duni shishe ku doorsan maayo, dalkaygan hooye dooni maayo.
Waa gartay. Duunyadaasi ma kula tahay in laga dhaqayo halkan oo lacag fara badan laga aruurinayo oo
Ma arag wax dunya ka dhaqamay.
Haye.
Waa eber.
Waa gartay.
Ma muuqataba.
Waa gartay.
Waa jugjug meeshaada joog bu yidhaha raxmarku.
Deeradii aad hore uga waday ayaad sidii maaragtay u wadaa weli. Waxaan rajeynayaa bal heeskaasi Dibad iyo Qurbe, codka fanaanka Xasan Waddo iyo Mako, wax yar bal aan yaro dhegeysan.
Halkaan deginiyo ila garadanto, dalka ila joog. Meeluu dadkii dalag.
Waa tahay, heeskaasi halkaasi haddii aan uga soo noqdo ee Xasan Wado, waxaa fanaan dhinaca kale marka la eego dhanka heesaha dabacsan ee xagga jaceylka, haddiiba hees iyo fanaan lasoo hadal qaado jaceyl lagama maqnaadee, kuwo waxaa ku jira malahaan isra dad badan dabiib bay u ahaayeen.
Sax.
Kalsooni ayaa jacayl korise, heeskaasi.
Of, heestaa waxaa sameeyey Qali Faarax Xayar, laxankana waxaa sameeyey saaxiibkay Daar Calasow oo weriye ah oo aad ku maarataanay isku darsadayba. Abwaannimo iyo mulaxaniiste iyo qoraa intaba.
Waa garta.
Iskale laxanka.
Sax.
Kun iyo
1001 jeer adaan.
Adaan ku tabo, adaan ku jeclahay, kaliya laabo kaskiya maanka gashada.
Kalsooni ayaa jacayl korisay, jacayl korisay, naftayda ayaad, naftayda ayaad ku tahay keli, naftayda ayaad ku tahay keliye. 1001 jeer adaan ku tabo, adaan ku jeclahay, kaliya lahabo kashkiya maanka ku weheshaday.
Maadaama aad tahay nin fanaana oo haddana qurba jooga, dabcan Jabuuti oo waddan dhisan oo amni oo nabadana waad ka timid, laakiinse marka aad eegto fanaaniin laga yaabo inay usoo hanqaltaagayaan inay qurba joog noqdaan, ama qaar badan laga yaabo inay Soomaaliya kasoo tageen ay yidhaahdaan badahan usoo mareynaa ama waan usoo tahriibeynaa, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa, war waxa ladii sheegay waxa loo ka jiraa ma jirto. War wadankiina wax dhaama oo jiraa ma jirto. Meeshan waa been waxa laisku sheegaya, dhaldhalaalka ayna hodin. Waxa la ka jiraa ma jirto. Wadankiina ha la aamino, wadankeena inooga fiican wax kasta.
Qabowgii adiga see isku tihiin?
Qabowgi waa sidii aad ogeed dee, sidii ba u socotaa, idinku way nagu socota baasha.
Waa gartay.
Anagana noogu socotaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaagan kooban.
Waa mahadsantahay.
Xasan Wado. Guud ahaana barnaamijkii Qurbe ee toddobaadkan oo aynu ku eegnay fanaanka iyo waayaha qurbaha ayaa intaasi aynu kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa fanaanka reer Jabuuti Xasan Bile Dhimbil, Xasan Wado, oo isagoo jooga magaalada Gothenburg ee dalka Sweden aan kula xiriiray khadka tale.